Awdheegle oo dhowaan dagaal uu ka dhacay, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda Al-Shabaab ay isku fara saareen, waxaa ka soo baxaya xogo la yaab leh, islamarkaana quus iyo niijab ku ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Nin Al-Shabaab ahaa, islamarkaana ahaa kuwa wax u aruuriya Al-Shabaab, zakawaad ku aruuriya, ayaa isu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 20 maalin ka hor inta uusan dagaalka dhicin. Xog ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay furmaha dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo 50 cisho ayaa u hartay. Ujeedkiisu ma inta u dhiman inuu furmaha ku dhameeyo, islamarkaana uu 5 sano kale ku darsadaa, mase dagaalka ayaa dhabka ah? Beeshiisa iyo dhammaan wixii ciidan Soomaaliya ay lahayd waxa isugu geeyey Shabeellada Dhexe, islamarkaana waxa uu leeyahay Shabaab ayaan xoreynayaa muddo 3 sano ah, tan iyo markii dib loo doortay si u bilaabo howlgalkan. Sidoo kale abaabulkii Macaawisleyda, ninkii lahaa halganka xornimodoonka ah ee Macaawisleyda, Cali Jeyte Cusmaan, ayaa la qorsheynayaa in dib loogu dhiibo gobolka Hiiraan, islamarkaana uu abaabulo Macaawisleyda gobolka Hiiraan. Waxaa la leeyahay galbeedka ayuu rabaa markani in uu beelaha degan kiciyo si Al-Shabaab isaga celiyaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku hayaa. Marka hore like saar muuqaalkan, channelka subscribe inoo soo saar si ay saaxiibo adiga oo kale ay u gaaraana u share garay. Waa tahay, Madaxweyne Xasan Maxamuud furmaha dagaalka ayuu dib ugu laabtay, waxa uuna doonayaa halkaas inuu ku hogaamiyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Tan iyo markii dib loo doortay madaxweynuhu waxa uu dagaal kula jiraa kooxda Al-Shabaab, waxa uuna doonayaa in uu ka xoreeyo gobolada dhexe, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Hiiraan. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kale waxaa kasoo horjeeday siyaasiyiinta mucaaradka, iyaga oo ku sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud ujeedkiisa uusan dagaal lahayn, islamarkaana uu doonayo in uu muddo kororsi samaysto oo uu dagaalkani ku marmarsiyoodo. Sidaa ogsoonnahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka yimid waxaa bilowday abaabul ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay sameynayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Hiiraan ayaa ka faa'iidaystay, weliba bariga Hiiraan ayaa Al-Shabaab laga xoreeyey. Kuwa waxaa la dhihi karaa daacad ayay ka ahayd, laakiin kuwa Shabeellada Dhexe oo madaxweynaha beesha uu ka dhashay ay degan tahay inay u badan tahay, wuxuu u muuqdaa in dagaalka daacad uusan ka ahayn, islamarkaana Shabaabkii la duqeeyaba ay dhex guurayaan, meesha u yaacaan ay ula yaacaan. Nin la yidhaha Kaba ku Tukade oo beesha Abgaal ragga ugu waaweyn gacanta ku haysta ayaa Al-Shabaab dhankiisa kasoo jeeda, islamarkaana howlgal kastoo ciidamada Macaawisleyda ama abaabul kastoo odayaal nabadoona ay sameeyaan cagta ku dhufta. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu ka adkaan layahay beesha dhexe ee degta gobolka oo asaga kasoo jeeda, islamarkaana abaabusha mar kasta uu dagaal sameeyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya kuwa Macaawisleyda lugta ku dhufatay, islamarkaana dagaaladii fashilisa. Dhanka kale, Awdheegle dagaalkii ka dhacay, saad ogeedeenba, kooxda Al-Shabaab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saacado ay kala wareegtay saldhigga. Maxaa dhacay halkaasi? 20 maalin ka hor nin iska soo dhiibay deegaanada ku hareereysan Awdheegle ayay ciidanku soo dhaweeyeen, TV qaranka ayaa laga sii daayey, islamarkaana waxa ay saraakiil saldhigga haysatay ay sheegeen inaan ninkaani Xamar loo gudbin doonin, islamarkaana uu dadkiisii uu dhex joogo, ciidankana xoogga dalka Soomaaliya meesha hore uu ka dhex joogi karo. Telefoon ayaa loo ogolaaday, banaanka in wax ka doonta ayaa loo ogolaaday. Ninkaasi 20 cisho kadib waxa uu suurageliyey in ciidankii uu afgembiyo, islamarkaana uu xoogo waaweyn ka bixiyo, weliba raggii jabay ee Shabaabka ka dhuuntay uu daba kaco, islamarkaana rag saraakiil ah ay Al-Shabaab gacanta ku qabtaan oo ay muuqaalo ka duwaan. Afar ayay qabteen Al-Shabaab, laba wejigooda ayay qariyaan, halka laba kale waraysi ka qaadeen, islamarkaana ay hadleen. Intii afartii waa la gowracay. Asagana telefoon ayuu soo diray, waxa uuna sheegay dantii uu lahaa inuu gaaray, islamarkaana saraakiil waaweyn oo Al-Shabaab ay gowracday meydkooda halkuu yaal ayuu sheegay. Waa dhibaato weyn iyo quus soo gaaraysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhowrjab kale. Awdheegle waxa uu ahaa halka keliya Al-Shabaab markastoo ay soo weeraraan ay ku jabaan, islamarkaana awood ay ulahaa waayeen in ay la wareegaan, oo markastoo soo weeraraan jab culus ayaa ku gaaro. Waa tahay, ciidanku xogahaasi markay soo gaareen niyajabka ah, waxa ay bilaabeen in deegaanadii ku hareereysnaa sida Sabiib iyo Caanoole iyo Beriire ay isaga guuraan, islamarkaana furmaha dagaalka ay baneeyaan. Shabeellada Hoose waxaa ku sugan Afrikaantii waddankeena lacagta ah sida maalayacniga ugu qaadanaysay ee la magac baxday USOM, oo hore loo dhihi jiray ATMIS, AMISOMna mar la soo baxday. Ciidamadani ku dhowaad waa kumaneeyo, qofkii waxa uu qaataa intaasoo kun oo dollar, haddana dalka ayuu ku sugan yahay, mana jirto sabab uu u joogo iyo wax uu ka qabto oo aan ka ahayn in mishaarkiisa uu ka fiirsado. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xerooyinkooda ayaa la weeraraa, ayaga ayaa dagaal gala, islamarkaana Al-Shabaab wajaho. Kuwani xerooyinkooda ayay ku sugan yihiin, balse markii xero garabkooda ah ciidan Soomaaliyeed lagu soo weeraro uma hiiliyaan Oo isha ayay ka daawadaan. Mana jirto hadda sabab muddo kororsi loo sii siiyo, iyadoo la ogaa December inay ku ekaayeen muddo xileedkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda magaca ayuu ka bedelay, ciidamo kaloo cusub ayaa la magacaabay, weliba kuwa Masar ka socda ayaa imaanaya. Afrikaanta hore ugu wareersaneen, haddana waxaa imaanaya ciidamo Masaari ah oo doonaya inay howlgal ka qayb qaataan. Itoobiyaankii la sheegayey in uu ka howlgali doono galbeedka gobolka Hiiraan ayaa cabsi awgeed isaga laabtay, maadaama beelaha halkaasi degan ay Itoobiyaanka aada u necib yihiin, 2015-na uu jab weyn kala gaaray. Dhanka kale, saaxiib yaal, Cali Jeyte Cusmaan ayaa la rabaa in dib loogu dhiibo gobolka Hiiraan, islamarkaana uu abaabulo beelaha degan halkaasi. Waxaa ogsoonnahay in gobolka Hiiraan uu yahay marxalad adag marka la joogo Soomaaliya, weliba koonfurta Soomaaliya. Gobolka Hiiraanna waxa uu ka mid yahay gobolada Soomaaliya ugu adag, sida gobolka Gedo oo kale uu adag yahay Soomaaliya, in markastoo dowladdii timaado ay caqabado kala kulanto. Gobolkan Hiiraan barigiisa Al-Shabaab baa laga xoreeyey, marka laga soo tago deegaano webiga jiinkiisa ah iyo sidoo kale deegaano kaloo degmada Halgan hoos taga oo ay Al-Shabaab ku dhuumaaleysanayaan weli, iyadoo dhawaan ninkii sagaalka u ahaa ay ciidamada macaawisiya halkaasi howlgal ku dileen. Galbeedka gobolka Hiiraan ayuu Al-Shabaab haystaa oo weliba uu ku xoogan yahay. Shabaabkii laga soo qaxiyey bariga Hiiraan ayaana halkaas iskugu yimid oo isugu soo aruuray, kuwa oo dib u weerara amaba khallaaso amni darraha ku sameeyo bariga Hiiraan. Cali Jeyte waxaa dib u magacaabisiisa diidan Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ninkaana ay aada isugu dhacsan yihiin. Waxa uuna dareemayaa haddii uu yimaado Cali Jeyte in Cali Guudlaawe oo mudaxileedkiisa uu gabagaba yahay inay u dhammaatay, islamarkaana siyaasadiisii halkaas ay kusoo gabagabowday. Sanbaloolshe ayaa ku adkaysanaya in Cali Jeyte dib loo magacaabo, laakiinse Cali Guudlaawe ayaa diidan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhexdooda ayuu ku wareeray, waxa uuna taagan yahay Shabeellada Dhexe ayaa culays ugu filan ee Hiiraan ha inoo joogto oo markeeda ayay leedahay. Ka mid noqon saaxiibadan ku xira barteeda YouTube adigoo muuqaalkan like saarayo, channelka subscribe inoo saar, una share garee saaxiibadaada. Ku mahadsanin daawashadaada, nabadgelyo.
Waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa, waana guulaysanaynaa. Qof walba waxaa gacantiisa ku jira qalinka taariikhdiisa ku qori lahaa. Taariikhdaasi mid xun haddaa qoratid mid xunay kuu qorme, haddaa mid fiican qoratidna mid fiicana kuu qormaysa. Meesha miiskii qalinkii u baahan yahay Xamar uga soo tegey, halkaasna qoragay u baahan tahay. Marba meesha saaca bisaaca la yidhahdaa. Meeshaan shaqateyda ha ka dhimanba qoriga. Aniga inta Shabaab soo waayan soo baxay, markaasaan halkaan imadan qora soo qaatay. Maalmahan dhanba 3 4 isbuuc afraadaan noo socda aniga taliyaha halkaasaan ku harjadayno, wareegayno, dadka dhehayno war meeshaan hal mushkilaa ka dhacday goboladan ama Hirshabeelle wada dheh ama Hiiraan iyo ku dheh iyo Shabeellada Dhexe. Shabaabaa dagaal soo qaaday, waa la iska difaacay, waa la diidey, wuu soo qaaday, waa la diidey, meydkoodii uu ka tegey. Markuu arkay Shabaabka inuu dagaal ku aadin, meeluu fadhiisto warow deegaanada dhan warow kala wareegay. Intuu ka soo baxay xaguu ka socdaa waa la ware hadalaa looga qaatay. Horta meeshay qoriga ku difaaceen hadda meelaan ka nimid qorayaa lagu difaaco, lagu qaadi waaye, waraa looga qaatay, hadalaa loogu qaataba meesha dhammeed. Dagaalkaan ogeyn iyo dilkaan ogeyn hadal aniga waxyaabaha nugu kalifay marka inaan qalinkii miis iyo qalin aan noo dhexe jirta Shabaabka. Aniga miis iyo qalin aan noo dhexe jiri. Waa arkay miis iyo qalinka in laygugu imaahayo, war igugu imaahayo, xoog igugu imaahayo. Waa soo dhigay, waxaan halkaasaan soo istaagay. Markaasaan miiskii qalinka gadaal hala marsiiyey qoray. Laakiin inta xaafadan hadda deegaankan sideeda miiskeyga qalinkeyga u baahan yahay. Kuwa nabad sugidda taliyo gobolkaba waa nala socdaa, kii Hirshabeellena meel halkaasuu joogaa, labadaba iyo maamulka si gaaraan isku warsanaynaa. Qoftii farta lagu taago inaan la dulmin annagaa ballan qaadayna. In far yar idoo ku jirta dadka lagu dayninna sideeda mar kale annagaa ballan qaadayna. Wax kale kama shaqeeyahin 15-ka sane lasoo dhaafay. Taas horta taas waa tan kale. Dadka deegaanadan iyo labadan gobol dadka ka soo jeedo sidooda dhimasha waa yaqaanaan. Weliba waa ka xumahaye dhimasho aanan wanaagsanayn natiijadeeda aa lagu dhima jira. Marna waxaa loo dhimaya dakano, marna qabyaalada loo dhimanayo, marna isbaaro idoo la raadinayo la dhimanayo, marna sakhrad iyo daroogo iyo kiniin idoo la isticmaalaya la dhimanayo. Intaba natiijadooda natiijo la mahadinayo ma aheenoo jahannam iyo jaxiimay galan natiijooyinkaas dhanba. Hadda Ilaahay dig wuxuu soo siiyey mid natiijadeedu ay fiican tahay, laba marna ay fiican tahay. Haddaad dishana ay fiican tahay oo janno ku gelaysid, haddii lagu dilana aad janno gelaysid, oo labada natiijaba ay fiican tahay. Suubanaheena naxariis nabadgelyo korkiisa atee aa yidhi haddaad khawaarij disho waa jannaad geliya, haddii ay ku dilaan jannaa geliya. Labada natiijaba way fiican tahay. Sideedana ninka inuu ka shakiyo inay khawaarij ay wada diin naftigeeda khawaarijnimo iyo argagixisnimo ah. Diintu laba shay iska saaran tahay: hadal kelimaad lagu dhawaaqo oo qofku inuu sheegay ay qasab tahay, iyo ficil la sameeyo oo qasab tahay in la sameeyo. Hadduu kelimaadka sheego dhahay Shabaab khawaarij islaamaana hadday dhaheen ficilkooda muwaafaqsan yahay. Adeerkan wuxuu yidhi xay qabteena la yidhi ridadii igula dhignaayeen uu yidhi halka riyaan qabay ay dhinaca kale ka haysteen, hal riyaan isku hayno soo dhahay. Haddaba xoolihiisii moogta, xoolihiisii waay. Haa, ninka Ficilkiisi waa kaasaa. Marna meel meeshaasaan soo marnay, dameeruga oo ku qarxiyey, dameer madaxiisi ayaa yaalla, qof la socota male, dameer biyo wada oo cid u waday uu qarxiyey. Waa kan ridaada kugu haysto. Ficilkooda ma waafaqsana. Khawaarij mar waxaa loo yidhina diintay bannaanka ka yihiin oo khaarij can diin waaya la yidhi. Sideedaba nimankaasi shacabkiyaa diido, waa kana dadka deegaanka waa diidan yihiin oo waa la dirirayaan. Dowladdiyaa diidanoo annaga waa kana intaan halkan bilba juqdaana ugu jirnaa. Ciidamadiina waa naga soo horreeyeen, waa dirirayeen. Diintiyaa diidanoo waa kaasaa diintay ka baxsan yihiin oo khaarij can diin waayaan dhahnay. Sideedaba raggaas meel looga hara male. Taliyuhu halkan wuxuu u yimid oo ugu weyn dowladdu xooggeeda wuxuu la egyahay inay qorayga qofka u haysto murxihiisa iyo waxaasi ay siiso. Murxahaas in la bixiyana annagaa dabada ka istaagayno oo dowladdii ku matalayno oo taagnaanayno. Arrinka kale oo dadka deegaanka inay u gurmadaan walaalahood laga raban waxaa waaye, inta miiraha hadduu soo istaaga saaka meel laga difaaca male, ilaa waa balisar taagan yihiin mugtaa. Intuuna soo istaaginoo dhanka bariga iyo dhanka galbeedka iyo meelaha uu ka soo socdo, ina dadka walaalaha ah oo kula jiro aad ula tagtaan oo lala diriraa oo la difaacaa waaye. Sideedaba waxaa noo ballan ah shacab midaysan, dowlad midaysan iyo dad midaysan iyo ciidan midaysana noo ballan ah. Hadduu Ilaahay yidhaahdana, qofkii farta lagu fiiqay iyadoona waa la dulmiha la dhehaynin, dulmi intaas la egna laga yeeli maayo. Maxaa yeelay taliyuhuna wuu sheegay, qofka dagaalka kaaga soo horjeedo qoriga wato dhinacuu kaa jira waa taqaanaa, qorigaaga afkiisa dhinacuu jiro jiraa. Laakiin qofka kula joogo waa mushkilo oo warkaaga bixinaayo oo hadhowdina markii la xiri maaga qabiilka la dhahay, waxaa loo xira reer hebel waay ninkaan la leeyahay. War nin reer hebel maaha, khawaarij mana galo, walaalna ma galo, ehelna ma galo, soomaalinimana ma galo. Daroonini ka dambaysa dib u dagaal la yidhi. Haddii miira ka tag lagu yidhaahdo, Soomaaliya iska dhaaf ka taga, miira ka tag haddii lagu yidhaahdo, meelaa tagta ma taqaanid, meel la aado ma taqaanid. Soomaaliya ka taga kuwaan miira xataa kugusin maayana, Soomaaliya ka tageen dhow hayan, meel aadnana ma naqaan, meelaan aadno aan sheeganayno ma naqaano, meelaan u degayno iyo dib aan u durqi karno ma jirto. Diriir naga dambaysana ma jirto. Qaraabadu kulligood waa lagu yaqaanaa, hadday heerhiiraan yihiin iyo hadday dadka xuduuddan degan yihiin, dhammaantood inay dhimashada aysan ka baqin waa lagu yaqaanaa. Markaana dhimashadii iyadoo janno wadato oo khayr wadato oo danta guud lagu ilaalihayo oo ay taagan tahay. Waxaana ogaataan taariikha qormo. Sideedaba qof walba waxaa gacantiisa ku jira qalinka taariikhdiisa ku qori lahaa. Taariikhdaasi mid xun haddaa qoratid mid xunay kuu qorme, haddaa mid fiican qoratidna mid fiicana kuu qormaysa. Dadkii waa la kala saari waayey zamankii lasoo dhaafay. Mid munaafiq ahaa ku dhahaya asaa kaala hadlaaya wanaagga iyo fiicnaanta, mid khaa'ina kula hadlaya wadani uu kaagala hadlaa iyo daljeceel iyo waajib la gudayo kaala hadlaa, mid asiga daciif ahoo fulay ahaa kaala hadlaya geesinimo iyo adeeg. Wixii waa isku qasmeen, xilligii kala baxayana la joogaa. Hala kala saaro qaraaboy, hala kala saaro. Annagana waa nimidoo halkaasaan qoray ka wadan, intana miisaaba ii yaalla saa. Hadda kadib miisaan soo dhiganaa. Meeshaan meel dhib badanba maahaba. Meeshaan miiskii qalinkii u baahan yahay Xamar aan uga soo tegey, halkaasna qoragay u baahan tahay. Marba meesha saaca bisaaca la yidhahdaa, saacaddaasna qorageedaan wadaynaa, saacaddaana nimka siganayna. Nabad sugidda iyo maamulka gobolkana waxa dhegta ugu sheegteenna u sheegteen, waxa kaloo gadaal kasoo kordhana u sheega. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa annagaan tilaab ka qaadayno arrinta oo in deegaanka dowladdu waxay awooddo oo ama raashin hala dalba ah ama murxa ha la siiyo oo rasaas ha la siiyo dadka deegaankaas ku difaacan, lafooda ku difaacan ah. Sideedaba annagaa intuu dhan aadaa u mahadsantihiin. Guuleysta, guuleysta, waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa, waana guulaysanaynaa, insha Allah, insha Allah.